Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, deegaan doorashadooduna ay tahay degmada Cadalle, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay degmadaasi, halkaas oo ay isugu soo baxeen dadweyne fara badan oo ka qayb qaadanayay soo dhaweynta xildhibaanadan baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan ee gaaray degmada Cadalle. Ujeedka safarka xildhibaanadan ayaa ah xal ogaanshaha bulshada ku nool degmada Cadalle, kormeeridda mashaariicda laga fuliyay degmada iyo kormeeridda xarumaha dowladda ee ku yaala degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe. Waxay sidoo kale kulamo ay la qaateen maamulka iyo bulshada ku nool degmadaasi, kuwaasoo ka wada hadlay baahiyaha ka taagan deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Cadalle, Muuse Maxamed Khaliil, ayaa hadal soo dhaweyna waxa uu u jeediyey wafdiga xildhibaanada ee ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ee maanta gaaray deegaankaasi Cadalle.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin leenahay reer Cadale haddaan nahay xildhibaanada Hirshabelle, waxaan idin leenahay waxaad timaadeen gurigiinni, waxaad u timaadeen howlaad leedeen, soo dhowaada. Halkaad joogtiin waa gurigii martida degmada Cadale. Wax badanaan wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo, wax badanaa naawaleyn inaad noo timaadeen rajo ka qabnay. Farxaddeenna maanta mid aada u sarreysa waaye, annagoo helnay inaan xisho wareysano bal xildhibaanada Hirshabelle. Xildhibaan, waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada deegaan doorashadeena degmada Cadale. Kusoo dhawaada inaan wax badanoo bal waxaan qabno nala aragtiin, gurigiina hore wuxuu qaba inaa aragtiin haddii Ilaahay idmo, kadibna gunaanadkan mar kale qatimi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka ee lagu soo dhaweeyey deegaanka Cadalle ee kulamada la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhankooda ka warbixiyey ujeedka safarka ay ku gaareen degmadaasi.
Waxaa u imaanaa howl oo guud ayaan u imaanay.
Farxaday noo tahay maanta inaan nimid degmadii Cadale oo ah xildhibaanada meesha fadhiya deegaan doorashadoodii. Runtii sida naloo soo dhaweeyey maamulka degmada aadaan ugu faraxsannahay, si qiimo badan, xushmad badan, martisoor ah, wax badan oo mataqaana aan qalbigeena ka go-in. Runtii maamulka degmada mar kale mar kale waa ku ammaanaynaa. Waa laa shukra cala alwaajib inaan mataqaanaa hawsheena qabsanay ahayd, maxaa yeele maadaama dadkii iyo degmadii nala ka doorta ee tahay hawsha uu nimid intaasay ahayd. Maamulkana mataqaana waa nagu saacideen xaqiiqatan.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.